Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Wiil iyo hooyadii iyo aabbihii ayaa waxay kala tageen wiilka asigoo jira 2 sano ayuu jiray markii hooyadii iyo aabbihii kala tagayeen. Waxaana sabab u ahaa hooyada wiilka kadib waxay qaaday uur ama xaamilo ayay noqotay. Runtii waad ogtihiin dumarka markii xaamilo ay noqdaan in ay xaalad dumar galayaan, waxna nacayaan, waxna jeclaanayaan. Aabbihii ayay walacii labaad ama xaaladii dumar labaad ay ku nacday. Wiilkii 2 jirka ahaa iyo hooyadii waxay go'aan ku gaartay hooyada in ay ninkan kala tagaan iyadoo ku nacday walaca. In naagtan xaalad dumar ku jirto uu isaga samro, uu u aamuso, uu buuq uusan ku dhalin. Runtii ninkana in badan ayuu samray, waayo bini'aadamkana waad ogtihiin inuu iska samir gaaban yahay. Si uu u samraayay u samraayay uu isdhahayay xaaladii dumar ayay ka baxaysaa. Runtii naagaha laba nooc ayay u samaysan yihiin, midna xaalada dumar bilooyinka ugu horreeya ay ku jiraan, qaarkoodna ilaa ay ilmaha ka dhalaan way isaga jiraan. Naagta markay bil maraysay ninkan ay buuqa ku badisay, laamigii ku qabsanaysaa, suuqii ay ku qabsanaysaa. Runtii dulqaadkii ayaa ka dhammaaday, inkastoo uu ogaa xaaladii inay ku jirto xaaskiisa, haddana bini'aadanku waa iska dulqaad yaryahay. Ugu dambeyn wuxuu ku gaaray in uu hal dalaaq isaga dayo. Gabadhii wuu fasaxay. Mar hadduu fasaxay, waxay jaanis u aragtay naceeb ay u qabto oo keliya inay kaga haajirto meeshii uu ku noolaa oo dhan, ama meel ay magaciisa ka maqlayso oo dhan ayay kaga haajirtay. Runtii way baxday, waxay u tahriibtay dhankan Yemen iyo dhulkan Carabta ay aaday. Boosaasay tagtay, doon ayay raacday, Yemen ayay tagtay, iyadii cunugeedii yaraa ee 2 jirka ahaa iyo xaamilihii ay tahay. Marka hore gaari ay ku baxday oo Muqdishoay ka baxday, gabadha waxay degneed Muqdisho. Kadib waxaa dhacday gaarigii jugjugtiisii iyo safarkii taraagii dheeraa wuxuu sabab u noqday ilmihii yaraa ee weli caloosha aan ku dhegin ama aan ku weynaanin in ay ilmihii meesha kusoo daataan ay sabab u noqotay. Kadib gabadhii sidii markay Boosaas tagtay maalmo isbuuci ay u xanuunsaneed ilmahaas soo noqday dartiisa. Kadib waxay iska noqotay qof caadiya, shaqo guri ayay gashay iyadoo cunugeeda 2 jirka ahaa wadato. Kadib waxaa dhacday gabadhii in ay uurkii ay waday meesha uu ku baaba'o. Guri ayay ka shaqo bilowday. Guri markay ka shaqo bilowday kadib gurigiisa ugu shaqaysanaysay 2 bilood ilaa 3 bilood ay ka shaqaysay, xoogaa lacag ugu ururtay, xoogaana way sidatay, doona isku tuurtay iyadii cunugeedii 2 jirka ahaa. Markaas wuxuu dhawaaday 2 sano iyo 5 bilood ayuu jiray markii doonta raacayeen. Iyada qorshaheed wuxuu ahaa in uu ay aado Sacuudi usii gudubto, balse wixii qoran ayaa dhacaya. Yemen ayay tagtay. Yemen markay tagtay, Yemen ayay ku dhegtay, Yemen ayay xoogaa joogtay. Yemen markay xoogaa ay joogtay kadib nasiib wanaag midba isbarteen, cijadiinu mar hore u dhammaatay, midba isbarteen oo Yemanida dadkan Carabta meesha degan ah oo laakiin hooyadiisa Soomaali ay tahay, Soomaaligana yaqaana isbarteen. Kadib ninkii ayay guursatay, waayo walacna ma ahan, wixii way soo baaba'een. Ninkii iyo reerkiisa la soo xiriirtay, waxay dhahday aniga safarka aan gala dartiisa ilmihii way iga soo daateen, taa la socdaa dhowtiyan laygu eedeen. Ninkii yaa loo sheegay, wuxuu dhahay dhib ma lahan, wixii qoran way dhacayaan. Almuhim ninkii awalba walacaas dartiis inay xaaskiisa ku kala tagaan wuu ogaa, balse wuu iska samray. Mar walbo cunugeeda yar ayuu ku biili jiray, wuxuu awoodo Ilaahay usoo dhiibo ayuu u diri jiray. Laakiin iyada maxay samayn jirtay? Runtii ninkan dib u guursaday say u qancisa dartiisa, mar walbo asigoo biilka soo diraya ninkaas oo wiilkiisa caanihiis soo dirsanayo ayay mar walba isku dayi jirtay in ay qariso oo ninkiina ay ka qariso, wiilkiina ay ka qariso. Mar walba wiilka waxay ugu sheekeyn jirtay inuu aabbahiisa dayacay, uu dhibaateeyey, uu baddan lala soo maray asigoo waxyar ah, aabbaha iyadoo kala cararaysa uu dili jiray, uu garaaci jiray, haddaa adigoo yar uu kula.
Uu laad kugu dhufan jiray ama uu haraantin jiray asigoo yar cunuga soo jiifa inuu haraanta ku dhufan jiray oo nafsadiisa aan kala ay kala soo baxsatay ay mar walba ugu sheekeyn jirtay. Xitaa caruurta markay yaryaryihiin waxaa loogu sheekeeyaa sheeko caruureedkii, laakiin iyada sheeko caruureedka waxay ugu dhigi jirtay xumaanta aabihiisa ay ka samaynayso dartiisa. Ayay mar walba waxay ugu sheekan jirtay aabahiisa wuxuusan ahayn inuusan soo ogaanin uu ninkan hadeer guursaday uu wax walba u yahay ayay ugu sheekan jirtay. Almuhim, ninkii wiilkii yaraa wuxuu qaaday uqdad nafsi aan xad lahayn, waayo sheyga caruurta lagu barbaariyo ayaa mar walbo ay ku maskaxda ku seefgareysmaa. Waxaa dhacday wiilkii mar walbo markii loogu sheekeyna aabihiis xumaantiisa, heer wuxuu gaaray inuu dunida ugu naco aabihiisa. Wuu weynaaday, 15 jir buu noqday, sheekadii sidii ugu socotaa. 25 jir buu noqday, sidii ugu socotaa. 30 jir ayuu noqday. Markaa wuxuu go'aan ku gaaray, ciilkii ayaa ka batay iyo uqdadii ayaa ka badatay, heer wuxuu nacay uu nacabaystay in aabbihiisa magaciisa lagu lafaaqo. Wuxuu la dagaalami jiray ciddii aabbihiisa magaciisa ugu darto ayuu la dagaalami jiray. Magaciisa inuu magaca aabihiisa lagu soo lafaaqo wuxuu u nacbanaan jiray sidii aan caadi ahayn. Ugu dambeynna wuxuu go'aan ku gaaray aabbihiis inuu nafta dhaafiyo, uu dilaba si magaciisa uga haro. Aabbaha ama ha noolaado ama ha dhinto, magaciisa kaama harayo. Samidaas way ka maqneed, waayo 24 sax hooyadiis waxay ugu sheekan jirtay aabbihiisa xumaantiisa ilaa uu ka qaangaaro, ilaa uu 30 jir uu ka gaaro. Marna kama joojin in aabbihiisa ay dembi uusan lahayn dusha ka saarto si wiilka u naco. Almuhim, wiilkan wuxuu dhahay, aabbo, hooyo ma tahay? Ha, aabbahayga xumaa waxaan doonayaa inaan soo arka mar qura, indhaha aan soo saaraan rabaa, inaan indhaha soo saaraan rabaa. Marka waxaad ogaanaysaa inaan Soomaaliya aadi doono. Way ka diiday, way ka diiday, way ka diiday. Ugu dambeyn ninkan waa nin weyn, 30 jirna lama celcelin karo. Ugu dambeyn wuxuu go'aan ku gaaray, mar walba wuu wareysan jiray aabihiisa, xaafadda uu degan yahay, magaciisa wuu hayay, reerka uu ka dhashay wuu ogaa oo igu sheekeyn jirtay iyada, laakiin kama qaran jirin reerka uu ka dhashay iyo meeshay degan yihiin. Balse isma dheheen maalin maalmaha ka mid ah wiilkaaga aadi doonaa oo reerka inuu soo arko uu go'aan ku gaari doonaa. Marna maskaxiisa kumaysan jirin. Marka ugu dambeyn wuu soo baxay wiilkii, reerkii la sheegay, xaafaddii waa beri ayuu degay. Reer guri ka mida ayuu kireystay, wuu degay. Reerkii uu ka dhashay ma uusan dhexgelin, cid taqaana male, xaafadda cid ka taqaana male. Wuxuu arkay ama uu go'aansaday inuu guriga dusha kala socdo, waayo ninkan waa nin 30 jir ah, caro iyo xanaaq way ku jiraan, laakiin wuxuu rabaa arrinta hooyadiisa 30 sano ay ugu sheekeynaysa inuu dusha kala socdo, xaaladda dhabta ah inuu indhihiisa ku arko, iyo naceebka guriga looga hayo iyo xusuus la'aanta aan gurigaas laga xasuusanba inuu wiilka maqan yahay in kale, uu aabihiis reer kale iska dhaqanayo, ilmo kale iska dhalay, walaalihiisa dhooban guriga, naag kalaa degan. Marka mar walba wuxuu isleeyahay, ogow horta gurigan in aad adiga lagaga baahanya ama lagaa sheeg sheego iyo xumaanta aabbaha lagaa sheegay inay sax tahay. Wuxuu sameeyey gurigii wiilashii degnaa ee walaalihiisa ahaa ayuu wuu la saaxiibay. Wuxuu kula saaxiibay nin shisheeye oo kale ayuu la saaxiibay. Wiilashii waa ogtahay kubadda cagta ciyaarayaan, meel kastay aadaan. Marka barees ayuu ku raacay ama dabagal badan ayuu ku sameysay wiilashaas uu la saaxiibo, gurigaas uu soo gala. Ninku wuxuu ahaa nin siyaasad badan oo maskax fiican leh. Wiilashii wiil kamid uu la saaxiibay, gurigii sidii uu ku imaanayay, uu iskala sheekaysanayay. Gabdhaha walaalihiisa ah wuxuu arkayay nin ajnabi ah, aabihiisa sidoo kale nin ajnabi, wiilkan saaxiibkiisa la ayuu arkayay. Kadib waraysuu la sameeyey, wiilkii ayuu waraysi la sameeyey. Maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay, inuu idinka imisaa tihiin, imis wiil baa tihiin? Marka wiilkii ayaa dhahay, marka annaga waxaa nahay 7 wiil baa nahay, 6 halkanay joogaan, hal wiilna Yemen wuu naga jiraa. Aabbahayga annagoo 6 oo agtiisa joogno wuxuu naga jecel yahay oo mar walba noogu sheekeeyaa wiilkaas maqan ee Yemen naga jira ayuu mar walba noogu sheekeeyaa oo aad buu u jecel yahay. Aabbahayga mar walba wuxuu dhahaa, wiilkayga anoon arkin Ilaahu tayda ha keeni ayuu mar walba dhahaa. Waa wiilkii layaab ayay la noqotay, mucjisay la noqotay. Waxay hooyadii sheegaysay iyo waxa dareerka ka dhex socdo maahan mid isku soo dhow. Runtii ugu dambeyntii adiga wiilkii saaxiibisay u ahayn guriga mar walba uu joogay imaan jiray, oo aabihiisa la sheekaysan jiray sida shisheeye oo kale. Kadib waxaa dhacday aabbihii ayuu wareysi la sameeyey. Wuxuu dhahay, adeer ii waran, maasha Allah, Jawigaaga ka waran? Waa iska fiicana wiilkaygiiyo. Adeerow, wiilkaagii Yemen ku maqnaa wiilkaaga ii sheegay, ka war xaaladiisa, halkuu ku dambeeyey, maxaa u samayn jirtay, maxaa u qaban jirtay? Marka wuxuu dhahay wiilkayga haddeer waa wiil 30 jir ah, ilaa iyo haddeerna wiilkiisa iyo wixiisa shoobinkiisa halkaan ayaan ka diraa bil kasta. Yaraantiis ilaa haddana waa u diri jiray. Wiilkayga aadaa u jeclahay, waxaan rabaa inaan mar qura indhaha aan saaro hooyadiisa. Marar badanaan ka codsaday iyo wiilka inay iisoo dirto, way iga diiday. Adaa hadda telefoon igama qabato, iyadoo telefoon iga qabana haddana bishii lacagteeda waan u diraa oo shirkadda ayaan ugu diraa, wayna qaadataa. Laakiin wiilkayga inaan hal mar hadda aan la hadlo ima ogola, lambarkiisana ima siinayso. Dhibkaas ay haysta wiilkaygii. Hadda hal mar wiilkayga arki lahaa, adduun ciil uma qabay lahayn. Marka wiilkii asigoo arrintaas u socoto, sheekadaas loo wado, ayaa wiilkii uu ilmeynayo, indhaha ilinka da'aysa u arkay. Adeer, maxaa kugu dhacay, maxaad la ilmeynaysaa? Marka wuxuu dhahay, adeerow, waxaan la yaabanahay dadka inay nolosha dadka baabi'iyaan oo qof wuxuusan ahayn ay ka sameeyaan, waxay ka helaanan garan waaye, ee maxaa jira waaye. Hadda waxaa laga yaabaa, uu dhahay, wiilkaas adiga hadda saan wanaaggan aad u haysid iyo wanaaggaas weligiisa uu samayn jirtay, in xumaan iyo uqdad nafsi qalbigiisa lagu abuuray oo dhibaato fara badan uu asiga uqdad nafsi ku hayaa laga yaabaa. Wiilkaygii uu dhahay, waa laga yaabaa, laakiin aniga wiilkayga waa dhiigayga, waxaan ku doorsanayo ma jirto, dunidana waa ugu jeclahay, curudkayga waa ilmahan oo dhan way ogyihiin inaan dunida asiga ugu jeclahay. Markaasuu dhahay, adeerow, hadda wiilkaaga hadduu hadda kaa hor imaado maxaa u samayn lahayd, maxaa ku samayn lahayd? Wiilkaygiyuu dhahay, haddii wiilkayga hadda iga hor imaado waxaa u samayn lahaa wax walba dunida jecel yahay. Teeda kale, almuhim horta marka u horeysa inaan laabteeda gashado, aan dareemo curudkayga inuu ila joogo oo laabteeda ku jiro ayaa wax walba igala weyn, uu dhahay. Wiilkii markii uu aabbaha kusoo booday, ku dul ooyey oo uu isku sheegay inuu wiilka asiga yahay, uu hal bil ka badan gurigan imaanayay siduu xaaladda oo la socdo, hooyadiisana ay been u sheegaysa 24 saac, go'aanna uu kusoo gaaray in uu dilo, uu nafta dhaafiyo, uu Xamar darta saas darteed uu imaaday Soomaaliya ugu soo noqday, uu u sheegay aabbihii. Qaraacan naxdin reerkii dhan hadda iyo isbarasho cusub oo maxaa la dhihi jiray, dadkan walaalkooda weynaa curudka ahaa ee intaan ay garan waayeen ee aqoonsan waayeen. Ilaan qofka markuu ku barbaaro waddan qalaad, waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu waddankaas qalaad oo kale noqdo. Dhulkaas Carabtan markaad ku nooshahay inta badan waa muuqaalkaaga uu isbedelayaa, waayo mar walba cimilada aad ku nooshahay aad noqonaysaa. Ugu dambe isbarasho iyo waxaa meesha ka dhacay iyo oohin iyo wixii adiga reerka markay in badan kala maqnaayeen ay samayn jireen. Kadibna hooyadii ayaa lala hadlay, wuu wacay, wuxuu dhahay, aabahayga been ayaad ka sheegaysay, aabahayga maahan, xumaanta aad ka sheegaysay ma lahan, maxaad ka waday, maxaa beentaas igu sheegtay aabahayga, maxaad uqdo nafsigaas igaga abuurtay? Hooyadii kadib ay qiratay in ay khaldaneed oo aabbahana uu waxaa samayn jireen 24 saacna soo ogaan jiray. Ugu dambeyn haddeer wiilkii magaalada ayuu kula nool yahay Muqdisho, waa la guuriyey, reer ayuu leeyahay, hooyadiisana si wanaagsan ayuu ula xiriiraa, aabbihiisana wuu la nool yahay oo 30 sano ka maqnaa. Almuhim, sheekada waxaan u soo qaadana waxay tahay ama qisadan in reerka marka ay kala tagaan inta badan uqdada iyo dhibaatada ay u abuuri karto hooyada. Marka hooyooyinka ay ninka kala tagayaan, waxaan leeyahay ilmaha iyo waalidkooda dhexdooda ha ka abuurina uqdad nafsi, taasna Ilaahay waa idin weydiin doonaa, idinkana idinma wanaagsana, waayo ninka reer ayuu ka dhashay, reer ayuu ka soo jeedaa. Barbaleemkaad abuuraysidna wuxuu kugu noqon doonaa nabar adiga kugu soo noqda, waayo owlaadaada iyo dadkooda inaad kala fogeysid dembi weyn ay kugu tahay, Ilaahay raalli kagama noqonayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.